Anigoo ku hadlaaya magaca ururka AFO. AFO waxaa loo soo gaabiyey ardayda Faarax Oomaar. Waxaan u malaynayaa ardayda iyo AFO weli ismay baran, kuraasida aad ku fadhidaanna way ku qoran yihiin. Ururkan AFO waa open, wuu furan yahay, arday waloo Faarax Oomaar ka baxayba wuu nagu soo biiri karaa.
Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid ay ardayda iyo maamulka dugsigaasi ay ku soo dhoweynayeen xubno ka tirsan ururka AFO, kaasi oo ay ku midoobeen arday hore uga baxday dugsiga Faarax Oomaar, isla marhaantaana adeegyo kala duwan ka fuliyey dugsigaasi. Munaasabaddan waxaa kasoo qayb galay maamulka dugsiga, ardayda dugsiga dhigata iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex oo ay weheliyaan madax ka tirsan ururka AFO oo munaasabadani loo qabtay. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga, qaar ka mid a macalimiinta dugsiga Faarax Oomaar iyo sidoo kale ardayda dugsigaasi dhigata.
Waxyaabaha inoo qabteen wax la koobi kara maaha. Quruxdaa maanta aynu arkayno, marmarkaa iskuulka aynu arkayno maanta, dhismayaashaynu arkayno, waxaasoo dhan run ahaantii waxa inoo qabtay waxa weeyaan waa guddida, waa guddi ardaydii ka baxday Faarax Oomaar. Ardaydiinana waxaan kula dardaarmayaa, ardaydiina halkan joogtana maanta waxaan kula dardaarmayaa, waar maalinta ka baxdaan sida guddidaasu samaysay ee hadh iyo habeen ay idinla daba joogaan, maxaan idhaahdaa, dayactirka iskuulka iyo hagaajintiisa, idinkuna ilaaliya oo hadhowna sidoodoo kale noqda.
أنا اليوم حابة إني أشكر الطلاب اللي خرجوا من مدرسة فارح عمر. مثل ما بتعرفون أنا اسمي حكمة، أدرس في مدرسة فارح عمر. حابة إني أشكر مديري وأساتذتي والجماعة اللي إجوا مدرسة التعليم.
Xigta waxaan mahad gaara aad iyo aad u ballaadhan aan la soo koobi karin u mahadnaqayaa ardaydayada Faarax Oomaar ka baxday oo noo qurux badisay iskuulkeena bilicdiisa, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay ma ilaawi doono garab istaagga iyo dhiirinida aad noo muujiseen.
Annagoo ah ardayda Faarax Cumar dugsiga sare secondary school guddida, kuwaasoo ah ardayda Faarax Cumar hore uga qalinjebisay ama hore uga baxday, waxyaabihii muuqa iyo miisaanka ahaa ay qabteen ama ay sameeyeen, iyagoo iskuulka oo dhan dhigay marmar, iyagoo dayac tiray labada qol ee laboratoryga iyo labka, gacan ka geystay siduu iskuulku u heli lahaa kuraas iyo miisas.
Waxaan u baahannahay in ardaydan Faarax Oomaar ee maanta aynu xafladda u qabanayno inoo hagaajiyey dugsiga, in arday inaga mid ay ahaayeen, ardaydaa inaga midka ahaa inaynukuna beri ka maalin saasoo kale aynu samayno oo ay waxa weeye waxaa mideeyey wax kale maahee magaca Faarax Oomaar baa mideeyey.
Deegaanka wax lagu baranayaa waxa uu ka yahay door muhiima ardaygu siduu wax u baranayo. Deegaankaad wax ku baranaysaa haddii aanu ahayn deegaan qurux badan oo bilicdiisu wanaagsan tahay, waxbarashadaadu way adkaanaysaa oo nafsad ahaan ayaanad wax u baranayn. Laakiin deegaanka quruxda badan leh ee dhirtu ku beeran tahay, ee marmarku yaallo, ee sabuuradaha quruxda badan leh iyo daaqadaha, waxa weeye waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaynu leenahay berritoole dhaqankaa wanaagsan kaga dayda. Weligaaba iskuulkan joogi maysid, in yar kadib waad ka bixi doontaa, jaamacadaad geli, waad shaqaysan. Waar iskuulkaaga ha ilaawin sida raggaasi iyo hablahaasi aanay u ilaawin.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan ururka AFO oo sheegay waxyaabaha ay ka qabteen dugsiga Faarax Oomaar iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex.
Haamihii waannu dhignay, kabadhadii waannu idiin dhignay, biyihii waa la soo geliyey oo waa la soo xidhiidhiyey biyihii. Librariga jiingadii waannu ka beddelay, siligii isaguna dhaawacmay waannu ka beddelay. Waxaannu u samaynay shelfiskii buugaagta iyo miiskii.
Ardaygu wuxuu sharaf leeyahay markuu wax barto, markuu akhlaaq yeesho, markuu waalid iyo macallin labadaba tixgeliyo. Intaa haddaanad lahayn, taymunbaad iska khasaarisay, ka suuqa joogay saaqidkaa waxba ma dhaantid.
Ilmuhu Marka uu ku koobnaado gurigooda iyo halkii waxbarashada, wuxuu helayaa akhlaaq iyo aqoon saayida.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.